Inantana waxay soo qortay: odagaagu soo nin Soomaaliya maaha, waa nin madooba ama nin cadaana. I think waxay dadku soo eraadoon waxay tahay commentkan iga qosliyey. Inan baa soo qoray, wuxuu yiri lacag lee ah, lacag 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 badan, six figures ayuu igu sheegay. "You lie about your age." Nacam, inta sanadood aad jirtid ayaa naga khabeenaysaa. Nacam, waa been basically, because qofka kale wuxuu yiri, "You don't like being on social media." Ma jiro. Asalaamu calaykum walaalayaal, kusoo dhawaada muuqaal cusub. Hadda horta ku cusubtihiin channelkayga, magacayga waa Nasteexo ama Naas Axmed. Waxaan ahay holistic nutritionist. Waxyaabahoo dhan ee caafimaadka ku saabsan ayaan channelkan soo dhigaa, haddii ay tahay caafimaadka jirka ama caafimaadka maskaxda. So haddaa ku cusub tahay channelkayga, fadlan subscribe-ka nagu dhufo oo kusoo biir Nas Family. Haddii mar hore ila socotina, jazakallahu khairan, saa markasta way ii dhiirigelisiin. Walaalayaal, waxaan soconaa imika, hadda horta muuqaalkan arkaysiin, waxaan soconaa 99,000 oo subscribers ah. Maasha Allah, allahuma baarik. Horta haddaad tihiin dadkii la socday markaan bilaabay YouTube, imika waxay noqonaysaa 3 sannadood iyo bar intuu dee YouTube-kaygu af Soomaali yahay, laakiin waxaan bilaabay YouTube 5 sannadood ka hor. 2 sannadood channelkayga English ayuu haa. Markii dambena waxaan isiray, listen, af Soomaali ayaa lagu bedilayaa. Intii ugu horeysa hadda wallahi waxaan ka cabsoonayay Soomaaligayga. Anu Canada kusoo koray, laakiin Jabuutina sanado badan ayaan joogay. Marka way horta ko waa iska ogtihiin reer Jabuuti, af Soomaaligeena waa bismillah. Talabaadna iskoolka waxa lagu dhigo maaha, waa wax haddaa af Soomaaliya ku hadashid, haddaa Jabuuti joogto af Soomaaliya ku hadashid, waa af Soomaaliga dee ee familiga dhexdeena iyo dee streetska aa ka baranaysid dee, maaha wax iskoolka lagu dhigo. So taasi markaan soo dhaafo, haddaad tihid dadkii igu horeeyay la socday, I love you guys so much. Kolleyba farxaddan waan isla leenahay. Haddii aad tihiin dadkii mar dhow nagu soo biirana, soo dhawaada walaalayaal, soo dhawaada channelkan. Haddaa ku xiran tahay, waxay ka dhigan tahay noloshaada intaa meel gaadhid ayaa rabtaa. Waxay ka dhigan tahay caafimaadkaaga ayaa ka fikiraysaa, caafimaadka familigaaga, caruurtaada. Waxayna ka dhigan tahayna horumarkaaga iyo noloshan 4ta cishood aan joogno intaad dee micno ay lahaato ayaa rabtaa bay ka dhigan tahay. Markaas excuse my Somali, anigu waxaan ku hadlaa Faransiis, af English, af Somali, af Carabiga waan akhriyaa, tinish tinishna Ethiopian waan ku hadlaa. Anyways, 3da sannadood eena soo dhaafay, maasha Allah, horta kolleyba 100,000 markaan gaarno, 1,000 ayaa naga maqan. 100,000 markaan gaarnoba ayaan kasii hadli doonaa YouTube iyo experiencekeyga waxaas oo dhan. Laakiin maanta muuqaalkan wuxuu ku saabsan yahay assumptions about me. Markastaan 10,000 oo subscribers nagu soo biro channelkan, waxaan sameeyaa Q&A, su-aalo iyo jawaab. Laakiin markaan 90,000 aan gaarnay ma sameyn. So taasi daraadeed ayaan siri imika samee. So waxaan soo dhigay xaggan Instagram, su-aal ayaan i weydiiyey, assumption ii soo qora. Assumption waxaan uga jeedaa markay aragtiin kanaste xagga social media, xagga iga aragtiin, maxaa isleedihiin? Maxaan iga dhaadhicsan? Sidee qofkee ayaan yahay? So muuqaalo badan oo caynkaasaan arko, it was just funny. So taasid baan i weydiiyey, dad badan ayaa xagga Instagram iisoo qoray. So horta haddaa Instagram ila socon, xagga ila socda. Maalin kasta waxoo dhan aan qabanaya xaggaas waa live, xagga ayaa ila socon kartaa. So ta ugu horeysa horta ani mahad celiyo. Wallaahi dad badan ayaa assumption ama waxyaabo qurux badan iga soo qoray. Ta ugu horeysa oo ah sug, horta kuwa positiveka ayaan nii sheegayaa. So inantan waxay tiri, message dheer dheer ayay soo qortay, maasha Allah. She's like, waxay tiri, "You are an amazing human being. Wallahi mararka qaar waxaan imaadaa channelkaaga adoon waxba soo dhigin. Markaan arko waan sugaa. Just waxaad ka mid tahay Soomaalida YouTuberka ee le standard heer calaami, heer sare, heer sare bay ujeedaa. Hadalkoogu waa aqoon socota. Every single video aad leedihid oonaan wuxuu ka faa'iida ma jirto wallahi." Sorry, af Soomaaliga si fiican weli ma akhriyo, anaa isbaraya akhrista, so kudos to me.
Adoon aqoon waan ku duceeyaa, daacad baa tahay, waanad hagar baxdaa marka dadka qaar duntoodu xun tahay jira iyadaa iska wareysan. Not you, hun qaali, love you for the sake of Allah. So anyways, message dheer ayay soo qortay, way i dhiirigelinaysaa. But walahi, and the comment kala xagan inantan waxay tiri that you are a happy person and work hard and strive to do your best and achieve your goals. So waxay tiri qof farxaanaa tahay markastay, oo waxaa tahay qof adag oo dee dadaalo shaqeeyo oo markastaba rabad nacam intay noloshooda meel ay ka gaaroon. Inanta kale waxay tiri, someone who like to encourage other people and also hungry to success. Allah bless you, walaalo. Waxay tiri waxaa tahay qof jecel dadka kale intay dhiirigeliso, waxaana rabtaa intaa markastaba successful aa noqotid. Taas waa waxay qof kastaba rabo, maasha Allah. Kuwa kale positiveka hortaan nii sheego. Inanta kale waxay tiri, asalaamu calaykum Nasteexo, I would like to meet you one day. Wallahi, you are a role model, Ilaahay ku xifdiyo. Waxay tiri bas Nasteexo, waxaan rabaa, waxaan rajeynaya intaan maalin aan is aragno. Way ii duceysay, anigana sidoo kale walaalo. Gabadha kan waxay tiri waxaa tahay qof lagu dabodaydo, inta ku dhagaystay wax badan ayaa noloshada iska bedelay. Wallahi alxamdulilah. Anyways, commentada positiveka ayaa ka fara badan kuwa kale bismilaga ah. So jazakallahu khairan ayaan ni wala leeyahay wallahi markastaba sa ay dhiirigelisid. Anu koleyba dee kamera ayaan hor fadhiyaa, qofka daawanaya war uma hayo. Markaan waxaan duubeyna muuqaal aan ii duubeyno, dee waxay ka imanaysaa walaahi meel daacada oo kheer leh. Waxaan rabaa aqoonteeda iyo waxaan yaqaano intaan nila wadaago bas. Haddii qof idaawan, hal qof idaawanayo mise hadduu 100,000 oo qof idaawanayaba, anigu it doesn't matter. Weligeena saama ahaa markaan yaraa, markaan wax wanaagsan aan helo waxaa weligeyba jeclaa intaan dadkoo dhan u sheego. So anyways, jazakallahu khairan walaalayaal, I love all of you guys. So imika waxaan bilaabanaa commentada liisoo qoray yar qosol ah. So well, gabadhan waxay tiri Soomaalida qurbaha jooga maxay sideed iyo sagaal ugu dhalaan ayagoo lacag haysan, gurina lahayn? I don't know xitaa igu soo qortay, but I think it was just a general question. Su'aal iska furan ayay ahayd. Ani waxay ku saabsan maaha, anu hal wiil male, imikana baby number two ayaa soo socda insha Allah. I don't know maxaa ka sheegaysiin taasad, oosta kusoo qora. I think anu dibadaha caruur badan oo lagu dhalo horta waa waali, runtii haddaan ii sheego, waayo nolosha waa qaali, keliga ayaa soo korinaysaa, waa ku waalanaysaa. Laakiin anu waxa markasta waxaa rabaa haddaan dhulkaygii aan joogay maanta oo Jabuuti aan joogay, malaha imika waxaan socon lahaa kii lixaad, because caawitaan ayaa jooga jirada dhulkaaga, dad ayaa ku caawinaya, familigaa kula korinaya, keligaa ma tihid. Laakiin xaggan waa adiga keligaa, gidaarka odaga haduuba de odagaaga wanaagsan yaha uu ku caawinayo, right? So anyways, taasa lasoo dhaafo. Su'aaladii imika waxaan bilaabanaa yar bismilag ahaa. Waxaan inan ayaa soo qortay, waxay tiri, you lie about your age. Nacam, inta sanadood aad jirtid ayaa naga khabeenaysaa. Nacam, waa been basically, because markay tahay dee dhalashadeeda waan duubaa. So muuqaalada wallaahi markii ugu horeysa horta waxaasoo kale aan maqlay waxay ahayd markaan 30 jirkayga xaflad aan dhigtay. Dad badan ayaa iri maxaa been u sheegaysaa, 30 jir matid, waa ka weyn tahay. Adu wallaahi dad badan meehin runtii, aduu afar comment, shan comment. Aniguna waan yaabay wallahi markaan waxaasoo kale arkay, because runtii iminka laakiin waa waxaan fahmay, waayo reer Jabuuti, runta ani sheego, reer Jabuuti ayaan ka hadlayaa. Anu dee Jabuuti baan kusoo koray, reer Jabuuti ayaan ka hadlayaa. Badanka dadku been ma sheegoon markay tahay dhalashadooda. Seriously, wallahi been ima sheego. Aniga waxay ila tahay wax waaliya waaba aniga ila 30 jirkeygii maa xaflad adaan been sheegi lahaa, malaa waxaan oran lahaa 25 jir. Laakiin 30 jirkeygii ayaa xaflad aan dhigtay, because 30 jir markaa gaadhid khalaas waxaa tahay the adult, right? Intaa ka hor legally waxaa tahay young adult, laakiin 30 jir waxa weeyaan a big milestone. So taasi daraaddeed ayaan xafladda u dhigtay. Laakiin commentyada markaan arkay wallahi waan ka yaabay. Markaan odagayga u sheegay, odagayga waa reer Soomaaliya, wuxuu iga yidhi haa, Soomaaliya badanka dadku Dhalashadooda runta uma sheegoon oo waxna dee iska caadi ah. Malaha dadku mooyaan, dadka horta imoodaya intaan 30 imikaan ila hadlay 32 jir ayaan yahay. Dadka mooda intaan 32 jir ka badan yahay, malaha dee arono, malaha hilibkay kore, malaha waa sidaan u hadlayo, malaha waa akhlaaqdeeda, malaha waxway aqoonteeda, kartideeda ayaa de kaa dhaadhicinaya, "Hey, tani waa qof weyn." And thank you so much, ani waxay tahayba compliments, laakiin sababtaan been u sheegi lahaabaa maan garanaynba. Haddaan been sheegi lahaa, malaha 25 jir baan ayaan sheegan lahaa, right? So anyways, my real age, guys, waa 32 jir, okay? So taasi la socda. Su-aashan kalena mar kastay haddaad soo daawatiin Q&A-gii, kii 30,000 markaan gaarnay, 70,000 aan gaarnay, 60,000 aan gaarnay, mar kaste su-aashaas mar kaste waa la weydiiya. Waxaa inantana waxay soo qortay: "Odagaagu soo nin Soomaaliya maaha, waa nin madooba ama nin cadaana." I think waxay dadku soo eraadoon waxay tahay odagayga social media masoo galo. Isagu waa very intimate and private, so I respect that. Taasi daraadeed ayuu social media soo gelin, laakiin kama dhigno nin Soomaaliya ma qabo. Arono xaggay ka timid walaahi, laakiin dad markii ugu horeysay ma aha. Laakiin anii sheego, odagaygu waa reer Soomaaliya, reer Soomaaliya oo Afgooye, dadka haween ah oo Afmaymay ayuu ku hadlaa. Kanadu laakiin ku dhashay, Kanaduna kusoo koray, laakiin afkiisa si fiican ayuu ku hadlaa. Isagaaba iga Soomaaliya runta haddaan sheega. Anigoo Jabuuti kusoo koray, Jabuuti ku dhashay, isagaa iga Soomaaliya. Markaas no guys, nin cadaan ima qabo, kama fikiri karoba nin cadaana. Arano anigu saa haddaad si fiican hadda ii taqaantiin oo si fiican ila socotiin, waa ogtihiin dhaqankeyga aada iyo aad ayaan u haystaa. Soomaalinimadana I love it. Kam wax iga dhaadhacaya maaha nin cadaana guurso. It's just no. So yeah, taasnaan soo dhaafno. Qofka kalena wuxuu idhi: "Somali YouTubers ma daawatid, waxaa daawataa YouTubers cadaanka." Walaahi runtii markii ugu horeysa horta badanka waxaan daawani jiray YouTuberada Englishka, developmentka, waayo kuwa Soomaalidu way ku yaryihiin, kuwa dhiirigelinta iyo caafimaadka waxaas. Laakiin iminka waan bilaabay intaan daawado Soomaali badan oo YouTuber ah. YouTuberka aada iyo aad walahi uu jeclahay oo dee muuqaaladiisa aan daawado. Iminka maasha Allah wuxuu gaaray 2 milyan oo subscribers ah, waa Aanad Casad Xaajiyo. Muuqaaladiisa oo dhan waan ka helaa walahi. Prank maahan waxaan ugu naceybaya muuqaalada, waa prank iyo xanta kani kale, kani kale u erey iyo waxyaaba bilaa macnaha, laakiin isaga waa comedy iyo waxa weeyaan bes funny videos. So Casad Xaajiyo. Kalaan daawada waa Nasr Abtidon, because muuqaalada soo dhigta walahi waa gabadh degana oo dee waan ka helaa see u hadasho iyo waxay noo soo bandhigto. Weligeed kama hadasho kani kani kale wuxuu yiri. It's always like pure pure love. Inanta kalena aan aad iyo aad u daawado waxa weeyaan Fartun Duve. Waxa weeyaan youtuberada kuwii ugu horeeyay walahi i dhiirigelisay, actually the only one, ta kilaata i dhiirigelisay runtii markii aan channelkayga af Soomaaliyan ku bedelay 10,000. I think waxaan haystay mado adu malaha 6,000 oo subscribers. Anigoo 6,000 oo subscriber, iyadoo malaha 200,000 oo subscribers leh, ayaa haddana i caawisay oo channelkayga ay soo bandhigtay, oo iyada daraaddeed ayaan 10-kii kun ugu horeeyay qof ee Soomaaliya la socda xagga iyada ay ka imaadeen. So saddexdaas YouTuber ayaan aad iyo aad u jecel yahay. Yeah, so taas waa taas. Inanta kale waxay tiri: "Waxaad uurka ku haysaa mataano." Maasha Allah, Ilaahay igu duceeya mataano intuu isiiyo. Laakiin no guys, ilmo kilaato macaloosh ku hayaa. Insha Allah ilmo hadduu wiil yahay, gabar yahay, waxaa arki doontiin August iyo dhulkaas, bil kadib markaan dhalo, insha Allahu tacaala. Waaba nii duway muuqaalka, laakiin I don't know, twins, because caloosha horta waa run. Markaan wiilkayga uurkan ku hayay caloosha saa ma sii weyneen, laakiin imikan labaad, uurkan labaad, caloosheeda bub mar umay soo kala baxbaxday. So dad badan ayaa iraada de markay uurkaaga labaad tahay, ka saddexaad, calooshaada way sii weynaataa. Maybe that's why ba, laakiin caloosheeda maba aragtiinba. I don't know, but no, one child, guys. Commentkan iga qosliyey, inan baa soo qoray, wuxuu yiri: "Waxaa tahay businesskaaga iyo shaqadaada waxoo dhan ay isku wadid."
Waxaa tahay gabadh lacagley ah, lacag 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 badan, six figures ayuu igu sheegay. Anigu, guys, runtii adaama lacag adaama isku sheegi lahaaba lacag ley, horta alxamdulilah, alxamdulilah, waxaan u baahannahay waan haysanaa. Laakiin haddaan isku sheegi lahaa lacag ley, maaha social media, manahana businesskan aan wado, waa shaqadeeda, shaqada meeshaan ka shaqeeyo. Saa ogtihiin, 8 sannadood ayaan jaamacadaan dhiganayay. Meeshan aan ka shaqeeyana waa meel ka shaqeyn kartid madaa leedihiid master degree. So masterkaygaa leeyahay, waa kaaba tusurt sugan tus my graduation picture. Waa taas Nasteexo, gabadh yar, 20 waxay ahayd 2017kii. So shaqadeeda meeshan ka shaqeeya waa shaqo fiican, lacag iska fiican ayaan sameeyaa. Waxaan ka shaqeeyaana de 7 sannadood, odagaygana uu shaqeeyaa. Markaas kolleyba de labadeena shaqo waxaan iska nahay, alxamdulilah, inteena horta waan kasoo bixi karnaa. Laakiin isma oranin karo maanta Nasteexa waa lacagley. Ani lacagley waxa weeyaan qof maalintiisa oo dhanba wuxuu doonay iska qabto, shaqaale leh oo u shaqeeya oo dhan lacag sameynaya. Aniga lacagleyga waa dadkaas, maaha dadka sideedoo kale caymad ka bixinaya, 24/7 cararaya. So yeah, qofkan kale wuxuu qoray: Canada ayaa nacdaa. Nacam, Canada, nolosha Canada aada iyo aad ayaa u necab tahay. Wallahi Canada horta sanadadana soo dhaafay, waa run, muuqaal horena waan duubay oon ka hadlayo sababtan Canada ka fikiray intaan ka socdo. Waa soo daawateen, haddaa soo daawan oostaan soo dhigi, soo daawada insha Allah. Laakiin waa run, Canada noloshu adag tahay. Alxamdulilah, waxa de koley meel kasta adduunyadaa joogtid waxaa jira positive iyo negative, soo ma aha? Canada waxay wanaagsan tahay shaqa haddaa rabtid, dididkaaga nacam iyo dadaalkaaga shaqo fiican waa ku heli kartaa. Laakiin xaggan Africa waxa u baahan tahay qof ku shaqo geeya. So taas bay u wanaagsan tahay dibaduhu, especially Canada. Laakiin nolosha waa qaali weyaan iminka Canada, qaali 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 zaid. Taxigana waxaan nahay adduunyada magaalada ugu tax badan. Iminka lacagtan ka sameeya shaqadeeda, 30%, waxaa qaata governmentka. Haddii aan joogi lahaa iminka Mareykanka, taxigiigu waa tax yar ayay sameeyaan. Marka qof shaqadeeda oo kale leh oo Mareykanka jooga wuu iga lacag badan yahay, waayo iyaga I think taxigoogu waxa weyaan 11%, 11%. So qof matalan 100,000 sameynaya wuxuu la hooyanayaa malaha sideed 85,000. Qof xaggan Canada 100,000 sameynaya wuxuu la hooyanayaa malaha 70,000. May fahmaysiin? So taasi daraadeed nolosha waa qaali. Adu muuqaal kale soo daawada, waa fahmaysiin. Ta kalena waxaan u siinacay wallahi waa waxaan iminka Falastiin ka socda iyo it's just corruption wallahi. Waxaana ila dhulkaaga haddaad jooginna waa dareemasaa. Intaa dhulkaaga aad joogin weligaa isma ma dareemaysid nacam intaad dadkan isku mid aad tihiin. Sidaa doontid isku waal, sidaa doontid isku dadka dhexgala, sidaa doontid caddaan iska dhig, weligaa weligaaba waxay ku arkayaan qof immigrant ah. Taasina waxaa dareemaysid. Kalena sii nacayna waxa weyn caruurta waxa imika iskoolka loogu dhigo. Imkaan hooyaan yahay, inankayga iskoolka wuxuu bilaabayaa sanadkan soo socda. 6 jir ayay ku baraan iskoolka waxa khaniiska iyo homosexuality iyo transgender iyo waxa disgusting ah oo shaydaanku ka dambeeyo ayay imika iskoolkii geliyeen. So waxaasoo dhan ayaa Canada nacsiiyey. Markaa sii soo duceeyay walaalayaal intuu Ilaahay arsaaqa dhulkayga ka helo, because walaahi wax ka wanaagsan ma jiro adigoo dhulkaaga arsaaqad ka helo oo business ku leh ama shaqo fiican ku leh oo dadkaagii dhex jooga. Wax ka wanaagsan ma jiro. So taasaan soo dhaafo. Qofka kale wuxuu yiri: "You don't like being on social media." Ma jecelid sidaas social media intaad noloshaada soo dhigtid. Anigu runtii haddaan ii sheego, intaan YouTube aan bilaabin social media maba kumaba jirinba. Instagram maba lahayn, TikTok maba jirin borta waagaas. YouTube saa uma sii daawanin. Sababta un bilaabay YouTube bas anu waxay ahayd creativitygayga, meel aan dee dadka aan la wadaagi karo aqoonteeda. Familigaygana markasta saxaabtayga oranayay: "Nasteexo, YouTube furo." Waayo mar kastaba markaan wax cusub aan barto, dadka messageha un diray oo ku oranaya: "Fadlan tijaabiya kani, kani kale wanaagsan maxay." So waxay iga oran jireen mar kastaba "YouTube bilaaw." So waxaan siray, "Why not?" Right? Laakiin sidaas social media, like waxa ka socda social media, markaan arko muuqaalo Lasoo dhigo oo dee laga hadlayo kanibaa kani kale isdariraan, tani iyo kani kale is kala tegay, waxaasoo dhan war ma hayo. Social media waan soo dhigaa oo muuqaalo, laakiin kuma dhex jiro, warba kama hayo wallahi waxa ka socda. So it's true, haddii ay ahayn shaqadeeda daraaddeed, businesskayga daraaddeed, social media kuma jiri lahayn. So taasi la socda. Qofkan kale wuxuu yiri, "Maxaa u khabeynaysaa qoladaada?" Anu ma khabeynayo qoladeeda. It's just that Soomaalida markaa qolo ah sheegatid, waa la beddelaa hadalkaaga markastay, hadal ayaa ka bilaabmaa. Qoladeeda aniga dhiigayga dee dadkii og ayaa og. Waxaana aniguna mooyaan kolley waa sida waalidka iisoo koriyeen, laakiin qolo qolaya waxaas wallaahi ma yaqaani, saa uma siiba kala garanayo. Nacam, markaan odagayga aan bartay ma weydiin qolada, qoladiisu maba garanayo wuxuu haba. Maymeeba waxay ahaydba maba garanayn ba af maymeega, isagaa iga horeeyayba qof af maymeega ku hadla. Markaan aabahayna u sheegay inankani inankana ayaan guursanaya, marna aabahay ma weydiin qoladiisu waa ayo, right? Ilaa hadduu ahaa reer Jabuuti, reer Jabuuti qof kastaba is yaqaana, aabahay markaa wuu soo heli lahaa, laakiin waa reer Soomaaliya. Markaa ima weydiin qoladiisa, bas wuxuu yiri mu shaqo fiican muu leeyahay, ma qof wanaagsan baa, diintiisa muu haystaa. So waxa liigu soo koriyaba maaha qolo qolo. Anusaan u arkay qolo qolo waa nacam waxbay identitygaaga, shaksiyadaada weyaan qofkaa tihid. Laakiin waxa aad iyo aad u necab yahay dadka inaada nacam qofka sidan sidan oo kale waa beenaale, waayo waa qoladaas, qoladaas ayaa lagu yaqaanaa beenta. Like qof dhan ayaa tribe dhan laga dhigayaa. Taasi daraadeed baa dadkii og baa og. Jabuutina qolooyinku way iska yaryihiin, laba qolo adu saddex maa jira. So that's why maba soo dhiga social media, laakiin waxaana khabeeyana maaha. So taasaan soo dhaafno, sheekada waaba dheereeyay, waxay hareebad khalaas saddex kale. Qofkan wuxuu soo qoray, "Waxay ismoodaysaa inta dadka kale ka khatarsantiin, nacam isla weyneys ayaa leedahay." Wallaahi horta markaan yaraa, imikaba dad badan ayaa iga carooni jiray saa nacam, waayo waa isheedaa kulul. Isheeda kulul maaha, waxaan u jeedaa nacam indhahayga markaan qofka saa u eego kokol, markaan iska fikirayo, aniguna dadka sheeda ma arkabo, kumaba arkayo. Hadaa dheer meel dheer aa joogto kumaba arkayo. Asxaabtay badan markii dambe dib aan isbaranay waxay oran jireen, "Nasteexa, wallahi waxaan ku moodi jiray naag faantaarada, laakiin miskiinada ayaa tahay." Markaan oran jiray, "Maxaa ii moodi jirtay naag faantaarada?" Like qof ay yaqaaniseeba wax nacam seeba u moodi karta intuu suu yahay? Nacam, I don't understand. Nacam, waxay oran jireen, nacam, indhahaagaa kulula, markaasaa noo eegi jirta, waxaa la mooda inta qofka u khaarkhaarinaysid. Anaga maskaxdayda isku maqan yahay, anigu warba waxa uma hayo. Ta kalena inamo badan ayaan lasoo koray, saddex wiil ayaa iga weyn. Markaan Jabuuti aan joogaan soo korayana, dee waxaan dhex joogay walaalahay, cousinyaasheeda kuwa ragga ah, rag badan ayaan lasoo koray. Markaas sidaan u fikiro wallahi waa sida ragga, like what you see is what you get. Weligay qof haddaan arko, nacam, I don't know, like simple ayaan yahay, very simple. Qof haddaan ku jecel ku jecel yahay, haddaan ku nocona sabab waa intaan lahaadaa, nacam, saan kuma nacayo. I have to have a reason to hate you. So nin saas oo kale nin ayaan yahay. Taasi daraadeedna even markaan soo korayay, asxaabtay badanka iskoolka rag bay ahaayeen, inamadu maan ka heli jiray, waayo ragga markaa dhex joogtay waa kaftan iyo bilaa macno, ha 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 ha, ano intaa baan ka helayaba. Laakiin hablaha markaa dhex joogtid, xan iyo tani iyo tani, haddaa mid la saaxiib tahay, ta kale lama saaxiibi kartid, waayo way dararaan, too much headache. So I don't think intaan isla weynaysaan leeyahay, laakiin waa run markaa malaha saa lii arko anoo meel fadhiya haddaan qoslayeen, qosolkan yar badiyey si dadku xumaan u qaadan indhahayga markaan weynaaday. Laakiin dad baa mooday intaan isla weynaysa leeyahay, laakiin wallahi waxaan isku moodayaba intaan dad kale ka weyn yahay baa iska ayaa iska yarba. Ta kalena su-aasha ugu dambeysaan kusoo gabeynayno waxa weeyaan, "You don't wanna have more kids." So caruur badan ma doonaysa intaan dhashid. Walahi runtii horta Ilaahay wuxuu uu siini insha Allah. Anu caruurta aad iyo aad ayaan jecel yahay.
Saa mar kastana eraadana, tartan laguma jiro, okay? Mar kastaba Soomaalida waxaa la moodaa inta tartan lagu jiro oo qof kastaba doono intuu kakale ka badiyo intuu caruur uu dhalay. Anigu saan u arkayo, ilmo haddaan dhalayo, noloshan aan keenayo, waxaan rabaa intaan ilmahan aan siiyo the best life possible that I can, no aan siin karo. Marka taasi daraadeed ayaan mar kastaba dee waqtigeyga iska qaataa. Imika wiilkayga 4 jir buu noqonaya, ayuu noqonayaa. Ilmahan markuu dhasho wiilkayga 4 jir ayuu yahay. Marka kala korintuna walaahi wax iska wanaagsan, especially haddaad dibadaha joogtid. Laakiin saan iga lahaa, haddaan African joogay su kale koleyba imika kii lixaad ayaan socon lahaa, laakiin danta igu kaliftay intaan kala koriyo caruurteeda. Iminka inankayga waxyaaba badan buu iska qabsadaa keligii. Subaxdii bas waan u sheegay oo mukici, afku iska cadayadaa keligii, kaniifku iska gali keligii, uu iska darabeelani, cuntadiisa keligii ayuu iska cunaa. Igama baahna nacam attention badan. Laakiin matalan imika haddaan dhali lahaa isagoo 2 jir ah oo aan shaqeeyo oo businesso badan aan isku wado, maskaxdeeda anaaba isku waalan lahaaba, wallaahi anaa isku dhufan lahaa. So taasi daraadeed anigu waxaa iga dhaadhicsan kala korintu oo wax wanaagsan. Wax xoogaaga de wax naftaada intaa kaliftid ma aha, waxaa kartid oo de naftaada dhibayeen samee, waayo haddii kale hooyaa tahay, waa daalaysaa, gabadh ayaa tahay, hormones, postpartum iyo waxyaabaha caynkaas oo dhan, waxaa noqonaysaa stress badan. Ilmahana soo korinaysidna, ila caruurta lama dhalo ume, waxaa rabtaa intuu noqdo qof wanaagsan oo de maskaxdiisu degan tahay oo de happy ah, right? Ilmahan hadduu arko hooyo markastaba stress oo qaylo badan oo caro badan, iyagaba uma fiicno, may fahmaysiin? So taas daraadeed ba anigu malaha muuqaal kalaan ka dhigi doonaa. Hoosta igu soo qora haddaad doonaysid inaan ka hadlo kala korista, insha Allah. Xaggan ayaan kusoo gabinaya, walaalayaal. Maanta waan labisan yahay, waa inan ayaan u tagayaa baby showerkeyga, so waa intaan baxaa. Anyways, waa kaas, walaalayaal. Waxaa nooga haray boqolkii kun subscribers ayaa nooga haray. Markaas la faafiya, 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 faafiya as much as you can videogan oo dad kasta gaarsiiya, saan 100,000 oo subscribers aan gaarno. Markaan gaarino waxaan nii hayaa hadiyado badan, maasha Allah, hadiyado badan ayaa nii diyaariyey. So waa kaas, walaalayaal, xaggan ayaan kusoo gabanaya muuqaalka. Insha Allah waa inoo mardhow. Waxaa salaama.